الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saxaafadda. Bismillaah, waxaan u mahad celinayaa dhammaan saxaafadda halkaan iskugu timid iyo dadweynaha kala gedisan ee ka dhiidhiyey walaasheen Luul Cabdicasiis si ay u hesho cadaalad. Awalan, waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug iyo dhammaan ciidanka booliska iyo ciidanka NISA iyo ciidamada macawisleyda, cid kasta oo ka qayb qaadatay soo qabashada dhagarqabaha gabadha walaashayada ah gubay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa, mar haddii la soo qabtay, hay-adaha amniga iyo dowladda federaalka ay soo qabteen, la keenayna magaalada Muqdisho, waxaan codsanaynaa annagoo ah odayaashii dhaqanka iyo nabadoonnadii gabadha, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca nabadoonnada beesha Sheeqaaleed, waxaan codsanaynaa in cadaaladda lagu soo dhoweeyo, lana dedejiyo, sida sharciga uu qabo la horgeeyo maxkamadda, lana waafajiyo dunuubtii uu galay ayaan codsanaynaa. Waxaan kaloon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinaynaa dhammaan saxaafadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo qabashada dhagarqabahaasi. Run ahaantii aad iyo aad ayaan oga xunnahay, waa wax Soomaalida ugub ku ah ayuu sameeyey. Sidaa daraaddeed Soomaali weyn iyo dowladda federaalka iyo cid walbaa ka dhiidhisay labada. Waxaan kaloon u mahad celinayaa aqalka sare iyo aqalka hoose ee federaalka, xildhibaanada dowladda federaalka. Waxaan codsanaynaa oon mar walba ku celcelinaynaa oo shirkan jaraa'id loo qabtay gabadhannada inay cadaalad hesho. Warsoo saa maaha? Waa inay cadaalad hesho, laguna soo dhoweeyaa tiirka, lana toogtaa biidnillaahi kariim. Intaasaan codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa nabadoon Cabdulaahi Iidow Guudow.
Waxaan halkaa mahad ugu celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, saxaafadda, dadweynaha, dhallinyarada, gabdhaha iyo wiil, mutacalimiinta, culamaa udiinka, dhammaan ka soo qayb gashay meeshaan aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan, guddoomiyaha baalkii hay-adda NISA, Mudane Mahad Salaad, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, taliyaha booliska gobolka Banaadir, oo intaba isku taxalluujiyey, ballan qaaday inay ninkaas dhagarqabaha ay soo qabanayaan, soona qabteen, cadaaladana horkeenayaan. Maadaama ay soo qabteen, waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dedejiyaan, cadaaladda la soo dedejiyo. Ninkaas dembiilaha ah axsaan yaa loo samaynin, yaan la qabiilaynin, yaan la waxaynin. Ninkaas waa in maxkamadda si degdega loo soo saaraa. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Annagoo ku hadlayna magaca beelweynta Sheekhaaleed, odayaasha dhammaan waa idiin mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro. Ee hamoogaan, adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamoogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.